Intaan naftu ka dhicin oo dunuub iyo xumaan uu sameeyey qarsooneed asaga iyo toobadda ay kala dhex gasho marka nafta laga siibi rabo. Culammada muslimiintu waxay aad uga hadlaan cudurkan khatartaa, arrintan khatarta oo ah qaatuma xumada, oo nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam inay dhici karto qofka camal dadku ahlu janno u arkaan inuu samaynayo isagii ahlu naarka ka mid ah. Maxaa keena? Sababaha keenay aad uga hadlaan. Sababaha keena saddex sababooda ugu weyn qaatuma xumada, nacuudu billaahi minha, ilaaha weynaan ka magangelaynaa. Kow, sababta ugu weyn waa maxay oo keena? Alimaam alxaafid Cabdulxaq Alishbiili wuxuu yidhi sababaha ugu waaweyn, inta sababa sababta ugu weyn waxa ay tahay alinkibaabu cala addunya wa dalabuhaa waalxirsu calayha waalicraadu can alaakhirati waaliqdaamu waaljur'atu calaa macaasiillah. Waxa ugu weyn oo ugu khatarsan waxay tahay waa qofku inuu adduunyada ka daba dhaco oo walwalkiisa iyo fakarkiisa iyo murugadiisu adduunyo un ay noqoto. Sidaad madax ku noqotaa, sidaad maal badan ku heshaa, sidaad magac dheer ku yeelataa, sideed carruur tiro badan kaliya u yeelataa. Adduunyo un fakarkiisoo dhan inuu adduunyada ku foorarsado qofka oo dadaalkiisoo dhan iskugu geeyo oo ka fakeridda iyo u diyaargarowga la kulanka Ilaahay uu ka jeesto, iloobo oo macaasida uu ku dhiirado. Markaas waa waxa ugu weyne qaatumaxumada qofka ku rida, waa waxa ugu weyn oo qaatumaxumada qofka ku rida. Marka adduunyada laga daba dhaco oo qofku wixii dhammaayo Ilaahay u abuuro daacadiisa ahaa uu iloobo, qaatumaxumada waxa keena weeye ilaa qofka ay gaadhsiido jaahilnimada inuu u qaato liibaanta iyo sacaadada inay tahay adduunka maal badan la helo, qofka inuu adduunyada madax noqdo, qofka adduunyada inuu magac dheer helo, inuu u qaato guusha. Saas darteeda waxaad arkaydaa dad gaalo ah oo dadkii Ilaahay ku tilmaamay ah khasira dunya waalaakhira, ayadoo dadka gabal markay tirinayaan dadka guulaystay ay ku soo darayaan shakhsiyaadka guulaystay aa lagu leeyahy. Dadka lagu soo dara ma taqaan? Waa kafaro oo haddii sidaas ay ku dhintaan khasaaro daa'ima khasaaray. Dadka marka qaabkaas wax u qiimaynayaa waa dad nasiib darra ku dhacday oo u fahmay adduunyada in ay tahay mustaqbalka, dadka gabalna ay ku guulaysteen oo liibaan ay ku noolaadeen, dadna ay qasaas. Ee sida nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, liibaanta iyo guushu waxay tahay waa qofka adduunyadan u fahma ujeeddadii Alla u abuuray oo ah meel imtixaanka loogu diyaargaroobo. Qofkaasu nolosha hadduu doono dabaqadda ugu hoosayda ha ku noolaado, siduu xadiiskii saxiix Muslimka nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, aakhire in la keenayo qof adduunka soo mara qofkii ugu dhib badnaa, laakiin ahlu janna, dhibaato kastoo adduun la marana ugu dhib badnaa. Kadibna jannada inta la geliyo laga soo bixiyo hal mar la weydiinayo la leeyahay wax dhiba ma soo martay ibnu aadanow? Kadibna uu leeyahay ma soo marin. Macnaha dhibkan adduun ku soo maray hadday liibaantaanu ka dambayday oo ah barwaaqo aan dhammaad lahayn, cumri aan dhammaad lahayn, caafimaadaan dhammaad lahayn, farxad aan murugo ka dambayn, mar hadday tanu natiijadii noqotay dhib ma ahayn wixii aan soo maray, saasuu leey. Laakiin taas cagsigeedu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa la keenayaa qof adduunka soo mara qofkii ugu nicmo badnaa, laakiin waa qof aan ka faa'iidaysan nicmada oo aan rabbigii abuuray ugu ku caabudin oo u qaatay mustaqbalku iyo guushu inay adduunyada tahay. Markaasaa naarta inta la geliyaa laga soo bixinaa, markaasaa la weydiinaya, la leeyahay weligaa nicma ma ku soo martay? Markaasuu ku dhaaranaa le laa wallaahi maa marat bii nicmatun qadu, wallaahan wax nicmaahu weligay isoo marin. Marka nicmo saas hal mar markay jidhkaaga naartu taabato aad iloobaydo, Nicmo ma ahan, guulna ma ahan, ee waa khasaaro. Saas darteeda qofka guulaystay waa qofka xusnulkhaatima helay oo Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala u waafajiyey inuu qaatumo wanaagsan ku dhinto. Qofka khasaarayna waa qofka qaatumo xumadu ku dhacday. Waxyaalaha qofka u keena sababna ugu noqda qaatumo xumada waxaa ka mid ah oo uguna khatarsan xumaan qarsoon. Waana midda xadiisku tilmaamayo: ina arajula la yacmalu bicamali ahli aljanna fii maa yaraahu nnaasu wa huwa min ahli nnaar. Qofka inay u qarsoon tahay xumaan, sida ikhlaas darro oo kale. Ikhlaas darro ma ahan qof Ilaahay riladiisa raadinaya, acmaal daahiroo fiican waa samaynaa, laakiin cabsi hoose ma jirto, ma jiro ikhlaas, ma jiro Ilaahay see raalli kaaga noqdaa ma jirto. Dana kaluu leeyahay, magacuu rabaa, maaluu rabaa, mansibuu rabaa. Daahirka camalka ah hoosuu ka qalalan yahay. Qofkaas waa calaamadda ugu khatarsan oo qaatumada xumada keenta oo hadhow keenta qofku inuu inta isrogo. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala ayaan ka magangelaynaahay xaalad xun uu ku dhinto. Qaatuma xumada waxyaalaha keena oo ugu khatarsan waxaa ka mid ah suu'ul khaatima. Qofka waxaa keena altaswiifu bitawba, qofku toobadda inuu dib u dhigo, oo tusaale waa is og yahay inuu qaldan yahay. Wuxuu leeyahay: aniga hadda dhallinyaraan ahay, markaan weynaado, oday noqdo ama hooyo weyn noqdo, aan toobad keena. Saasuu is leeyahay. Wuxuu leeyahay qofkan waa arday, xumaanuu sameeyaa, markaan jaamacadda dhammeeyoon taqarujo oo aan shaqo bilaabo xoogaa aan markaasaan iska toobad keeni doona. Qofkan waxaa dhacda waa iskaabulo, wuxuu leeyahay marka aan guursado markaasaan toobad keena. Qofkaas macnaha caqli xumadiisa fiiri, laba shay midna damaanad ma haysto. Tan koowaad, wakhtiga uu sheegaya inuu gaaraya ma oga. Qofka daqiiqad kasta waxaa dhacda mowdku inuu u yimaado. Tan labaad, maadaama hadda xumaan uu ku sugan yahay oo uu xumaan sameeyo, xumaantu waxay ka fogaynaydaa qalbigiisa cabsida Alle, iimaankana waa daciifinaydaa, waxay sabab ugu noqon kartaa in qaatuma xuma ku dhacdo. Marka koowaad inuu wakhtigaas gaarayo ma oga. Tan labaadna, yaa u damaanad qaaday hadduu gaaro in toobadda la waafajina? Weliba wuxuu samaynayaa waa sababtii ka fogaylaheed toobad in la waafajiyo. Marka waxyaalaha ugu khatarsan ay ka mid tahay, haddaad isku aragto adoo isla hadhow baad hagaagi doontaa, waa calaamad tusayda qaatuma xumada. Qaatuma xumada waxyaalaha keena ugu khatarsan waxaa ka mida dunuubta qofku qarsado. Dembiyuu sameeyaa, dadku kuma oga, dadku waxay u haystaan qof fiican oo wanaagsan, laakiin xumaana u qarsoon. Xumaantaasu waxay keentaa qaatuma xuma. Xumaantaas uu la noolaaday Ilaahay bay ka fogaynaydaa, qalbigiisay taqwada ka fogaynaydaa, waxayna sabab ugu noqotaa qaatuma xumo. Ayadaasaana lagu soo bixinayaa siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: yubcau kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon kasta wixii uu ku dhintaya aakhira lagu soo bixinayaa. Dunuubta la qarsado oo kuu qarsoon waa arrin aad u khatar ah. Waxaa qofku qarsado taqwada Allah ugu fiican. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska uu yidhi, qofka waxaa dhacda inuu camal ahlu naar sameeyo asagoo Ilahay agtiisa ahlu janno ka ah. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga, waxaa dhici karta qofkii dunuubuu samaynaa, laakiin cabsi aad u weynaa ku jirta. Xumaanta uu sameeyey lama yara. Hadduu xataa saqaa'ir sameeyo, wuxuu dareemayaa axadka uu caasiyeyuu fiirina, fiirin maya dembiga intuu la eg yahay, laakiin Allaah oo abuuray oo risaaqa oo maamulaya oo hadduu ciqaabo uusan iska celin karin oo naxariistiisa uusan ka maarmin, Allahaasuu ku dhiiraday inuu caasiyo. Sidaas daraaddeeda waa la weyntahay xumaantiisu. Waxaa dhici karta taqwadaas qarsoon Ilaaha weyn inuu ugu naxariisto oo uu isrogo qaatumada xaaladda ugu dambayda. Marar badanna waa la arkaa dadka dunuubta la noolaada qaatuma xumo ayagoo ku dambeeya. Imaamkii weynaa Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad wuxuu yidhi: waxaan u imidoon arkay nin naftu ka baxaydo. Markaasaa dadkii la joogay Waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah agtiisa waa u laqinayaan si uu ugu dhawaaqo oo uu ahlu janno u noqdo. Markaasuu markii ugu dambayday kelimad laga maqlo wuxuu yidhi: huwa kaafirun bimaa taquulu. Ninkaygaanu waan ku kufriyey hadalkaas aad leedahay. Hadalka uu leey waa laa ilaha illa Allah. Laa ilaaha ila allahudii waa ku kufriyey, naftuna waa ka dhacday. Aadaan ula yaabayuu yidhi. Markaasaan waxaan dadkii idhiyuu yidhi: ninkan muxuu ahaa qaatuma xumada intaas la eg ay ku dhacday, muxuu ahaa? Markaasay waxay yidhaahdeen: faidaa huwa mudminu lkhamri. Waxau noqday nin maandooriyaha ama qamrada si joogtaa u cabi jirayuu ahaa. Nin qamrada cabi jiray oo si joogtaa u cabi jirayuu ahaa. Magaaladan aan joogno nin shiiqa wuxuu ii sheegay guriga uu asagu deganaa, qolkan deganaa, qolka ku xigay gabadhaa deganeed yidhi. Gabadhaas waxay ku imtixaaneed heesta. Gabadhii adugu un arrin markaas aysan ku farxinaa ku timid. Marka go'aan aad u qaldanay qaadatay, go'aan aad u qaldan oo ah inay isdisho. Wuxuu yidhi inta soo qaadatay shidaal oo gurigii gashay oo isku shubtay, ay dabna isku daartay. Naftu waa macaan tahay, markay holacdayay bannaanka u soo baxay iyadoo holcayda. Wuxuu yidhi tubaalka baxaydo. Marka waa la demi tegey, adugu laguma guulaysan. Markaasaan waxaan idhi yuu yidhi, maadaama aan arkay qoftaanu inay khatar ku jirto, laa ilaaha ila allaahu dheh aan idhi. Heesay ku dhufatay, hees ayadoo heesaydaad naftu kow ka tiriyo, anuu ag taagan oo le laa ilaaha ila allaahu dheh, iyaduna ay heesaydo. Waxaana la ogsoon yahay qof walba waxyaalaha asaga ku weynaa qalbigiisa oo uu ku fakero oo aad ugu weyn oo walwalka ku haya, miirku markuu tago kelmaddaasa canjaladaasa soo laabanay, canjaladaas maskaxda ku jirtay aa carabka ku soo celinaa. Laa ilaaha ila allaahuda maahan wax adugu aad dooran karta marka nafta ku haydo, waa inay qalbigaaga ku jirtay oo tawxiidku kugu weynaa oo cabsida alle kugu weyneed oo aakhiradu ay kugu weyneed oo qaatumadu ay kula weyneed. Waxaan arki jirnay intaan moobayladan iyo soo bixin, carruurtana maskaxdooda aan shayddaanku la qaybsan, qur-aanka carruurta dhigata hadday xanuunsadaanoo miirku tago oo kooma galaan, qur-aankay akhri jireen, qur-aankay xoog u akhrinayaan. Wax kale maahan, ardagaanu markuu caafimaadka qabo casharka saad u barataa, saad qur-aanka u xifdidaha aad murugo ugu hayday. Mar alla marka miirku tago iyadu ku soo celina. Qof walba intuu nool yahay waxa uu badsado oo uu ka fakero sidaad ku noqon doontaa, kelimaddan ma waafaqi doontaa, marka miirku tago ayadaa lagu soo celinaya, canjaladu iyaday soo celinayda. Qofkii muustiqa, xaaraanta, waxa weeyaan xanta, balaayada qalbigiisa ay ku weyneed iyo xubbulmacaasina ayadaasaa soo laabayda marka miirku tago. Maxaa yeele qof ama miirkii tegey ama uu ku dhow yahay oo uu xaalad khatara joogo, ikhtiyaaraad badan ma laha. Ilaaha weyn oo toosiye maahane. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaan asmaadiisa iyo sifaaddiisa uga baryaynaa Ilaaha weyn inuu xaqa nagu nooleeyo, daacada nagu nooleeyo, tawxiidka nagu nooleeyo, nagu dilo, naguna soo bixiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.